Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Mourinho oo usoo jawaabay ninkii Mesut Ozil ahaa, islamarkaana weerarkii hore isagu u qaaday waa loo soo jawaabay. Wax badan baan ku hayaa weliba Bruno Fernandes rikoorkiisa markaa bisha January iyo weliba saxiixyada marka la eego bisha la sameeya xidiga koowaad buu ka noqonayaa. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Halkee baad ka daawan doontaa koobka Super Koobaha Spain? Waan kuu sheegi doonaa, maadaama beIN Sport iyadoo aysan soo dayn doonin, iyadoo waan ku dul istaagi doonaa. Marka halka aad ka daawan karaysidna waan kuu sheegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxaa leeyahay naadigaasi Paris Saint Germain mid kamid a xidigaheeda ayaa laga helay corona, isla markaana waxa uu ku biirayaa safka ka maqnaan doona xidigaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wiilasha Pochettino baryahan buu dhibaatoonayn, xitaa waqtigii uu joogay Thomas Tuchel. Dabcan mashaakil fara badan baa haystay kooxda Paris Saint Germain marka la eego guud ahaan xaaladda kooxdu. Waxaa leeyahay hadda waxay tahay mid aan fadhin, isla markaana marna mustaweed wuxuu yahay mid markaa kordhaya oo sare u soconaya, marna hoos isagu markaa u noqonaya, sababo ku aadan xidigaha ay marba weynayaan. Neymar ayaa iyo weliba xidiga kale dhaawacyo ayaa haystana, kuwo kalena waxaa jiray corona ay ku maqan. Tusaale xidiga Rafinha kale waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee markaa mashaakil isagu la kulmay. Hadda waxaa leeyahay wiilka la yidhaahdo Colin Dagba, waa wiilka Dagba isagu u ciyaari jiray kooxdu, xitaa boos kala duwan bay u ciyaari siin jireen, gaar ahaan dhanka midigta aad arki jirteen, mararka qaarna boos kala duwan ayaa uu isagu ciyaari jiray. Marka wiilka hadda wuxuu galayaa markaa karantiil baa leeyahay, sababa ku aadan baaristii la sameeyey wiilkan positive buu ku noqday, waana waxaa keenay marka isagu karantiil in la geliyo, isla markaana waqtiyada soo aadan gebi ahaanba lama heli doono baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ilma urursi baryahan bay keentay, waad ogeedeenba. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Sassuolo ayay laacib marka iyagu kala wareegayaan, isla markaana odogtiino laacibkan, laakiin hadda Sassuolo joogo oo Genoa buu isagu ka tirsanaa. Marka qarka bay u saarantaha baa leeyahay mid ka mid ah xidigaha daayirada. Sky Sport Italia wuxuu ku waramayaa naadiga kubadda cagta Juventus iyadu markaa in iyadu ay dooneyso inay qaadato wiil da-yar, islamarkaana ka tirsan safka kooxahana isu maray Sassuolo iyo weliba Genoa, waad ogtihiin. Weliba xitaa wiilka waa mid kamid a wiilasha da-da yar, islamarkaana la ammaanayo marka, waxaana la yidhaahdaa Gianluca Scamacca, waa wiil kaloo daayar baa leeyahay, safkooda ayay keeni doonaan. Marka waxay doonayaan in sanadka bishii January marka dhowr xidig iyagu ay soo qaataan, isla markaana safkooda ay keenaan. Marka la eego saxiixyada la sameeyo bisha January, aad bay markaa qaarkood u saameyn ugu yeeshaan dunida kubadda cagta, qaarkoodna waxay yihiin kuwa markaa iska fashilma. Bruno Fernandes waxa uu isagu yahay xidigii ugu saameynta badnaa marka la eego Premier League saxiix la sameeyey bisha January, isla markaana super ninkan iska daya hiid waa dhaafayba, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay ninkan xilaareedkii 2019-20 buu isagu ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay tan iyo waqtigii Manchester ilaa hadda marka uu kooxda kubadda cagta United 63 dhibcood ayuu ku lug leeyahay oo United ah marka la eego. Weliba xitaa booska isagu uu keenay kooxda meel fiican buu isagu gaarsiiyey, sagaal guula marka la eego isagu uu ku lug leeyahay, wax guuldaraa isagu ma uusan sababin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay wiilkeeda Bruno Fernandes shan barbaraa markaa sideed gool iyo toddoba caawin buu isagu leeyahay. Marka Bruno Fernandes kaalinta koowaad buu ka gelayaa saxiixdii ugu fiicnaa ee ebid la sameeyo bisha January marka laga hadlayo Premier League. Marka aad bay markaas isagu saameyn ugu yeelanaya marka la eego kaalinta koowaad marka Bruno uu ku jiro. Daniel Sturridge oo Liverpool ayaa kamid ah 2012-kii 13-kii, Demba Cisse oo isaguna markaa kooxda kubadda cagta Newcastle iyadoo yeeshay 11-kii 12-kii, Andre Shevin oo Arsenal sideedii iyo weliba sagaalkii iyagu ay sameeyeen waa 2008 iyo weliba sagaal. Ku darso Darren Bent oo Aston Villa 10 iyo 11, Aubameyang Arsenal 17 18-kii iyagu ay sameeyeen. Nikiniga wiilka la yidhaahdo kooxda Chelavic ayaa la yihahda Everton buu isagu 11-kii 12-kii u ciyaari jiray. Andy Cole Blackburn Rovers 2001-kii 2002-dii saameyn buu ku lahaa isaguna kaalinta sagaalaad. Waxaa la siman Monreal oo koox Arsenal 12-kii iyo 13-kii. Marka nadiga kubadda cagta ee Man United wiilkeeda Bruno waxa uu noqonayaa saxiix ugu fiicnaa ee bishii January marka la eego saameynta uu yeeshana aad bay markaasi u tahay mid markaa u muuqata marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid.
Qorshe bay la imanaysaa, waan ka hadli doonaayo. Xidigo dhowra, lix xidig baa ka tegi doona, isla markaana safkeeda gebi ahaanba ka bixi doona. Hadafkuna wuxuu yahay sidii kooxda kubadda cagta Malaki xidigo badan iyagoo si faahfaahsan waxaan uga hadli doonaa suuqa kala iibsiga muuqaalka kale ee xiga, iyadoo aan ku dul istaagi doono waxyaabo badan. Kadib xitaa caawa kooxda kubadda cagta Man United ayaa noo taalay shaqadeeda, isla markaana falanqaynteedu insha Allah haddii uu Rabbi raalli ka noqdo aad daawan doontaan insha Allah. Laakiin naadiga kubadda cagta Madrid xidigo dhowra bay ka diri doontaa, ilaa iyo lix xidig ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba laga nadiifin doono qalcadda Casablanca ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ee boqortooyada guriga aqalka cad. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Kylian Mbappe wiilkaas isagu in la doonayo in la keeno halkaa. Perez ayaa halgan ugu jira sidii meel uu u dhigi lahaa 150 milyan ilaa 100 milyan. Hadafkuna wuxuu yahay sidii u keeni lahaa muhiimadda cajiibka ee Faransiiska Kylian Mbappe July 2022-ka, sababtoo ah wiilkan wuxuu u arkaa marka in isagu Malaki sanado badan hogaamin karayo. Waa mid kamid a xidigaha ugu saameynta badan marka ay noqoto dhamaystirka kubadaha iyo weliba weerarka guud ahaan. Xidigo dhowr baa halkaa laga diri doonaa si Madrid ama markaasi naadiga Malaki meel ay u dhigto. Waxay u baahnaan doontaa Luka Jovic, Isco, Marcelo, Dani Ceballos iyo weliba Brahim Diaz lagu daray Gareth Bale inay ka takhalusto, isla markaana lacagaha wixii kasoo xarooda, kii 10 laga heli karay, kii 20, kii 30, kii laga heli karayo 50, in la isku daro 150 milyanna Madrid iyadu meel ay uga dhigto si iyadu ay ugu qarash garayso wiilka Kylian Mbappe. Wararkii ugu dambeeyay horta sidaas bay tilmaamayaan, isla markaan leeyahay wiilka Kylian waxa uu iman karayaa Casablanca baa leeyahay, marka way dhici karaysaa. Haddaba haddii sheekada Madrid ay sidaasi tahay oo wiilka Mbappe si ay yihiin, aanu aadna Mesut Ozil. Ninkan goor hore oo maanta isagu war buu jeediyey, waad ogeedeeno baryahanba Twitterka buu isagu markaa su-aalo dad ay kusoo weydiiyaan waa uu kaga jawaabaa. Hadda marka ninkan Imaaraad isagu ku ciyaara oo uu ka dhamaanaya kooxda Fenerbahce iyo kooxo kale ayaa loo saadaalinaya safkeeda in markaa isagu ku biro. Marka Arsenal waa ka tegaya safkeeda. Haddaba Wenger buu isagu wuxuu ku tilmaamay tababare cajiib ah, isla markaana aniga gaar ayaa buu yidhi waayahayga marka la eego aad baan u ixtiraamaya marka la eego. Sidoo kale wuxuu sheegay tababare cajiiba marka la eego koobkii uu ku guuleystay, shakhsi isagoo kale aan markaa lasoo helin buu ku tilmaamay. Waana sabab buu yidhi guusha aan ka gaaray waayahayga markaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Dhammaan waqtigeyga marka aan ku qaatay Arsenal waxa uu ahaa mid iijaabi ah ama positive buu isagu ku tilmaamaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in isaga sabab uu ahaa wax walba oo guulaha. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Arsenal, heshiiskaaga waa dhamaanaya baa lagu yidhi oo Arsenal waa ka tegaysa adigu. Miyay suurtagal tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham inaad ku biirtid? Weliba dalabka keliya ee hortaada yaalla kaas isaguu yahay, laakiin ma daahin, si cad buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi mataqaanaa waa jawaab fudud buu yidhi, su-aasheedu su-aashan way fududdahay, jawaabteedana kuma daahayo, waan iscasili doonaa buu yidhi. Intaan Tottenham ku biiri lahaa waa iscasilaya aniga. Ha sidaas Ozil baa leh, laakiin jawaabta Jose Mourinho uu keenay markaa ka timid maxay noqotay mataqaanaa? Ninkan wax badan buu ka hadlayay shirka markaa Tottenham iyo Aston Villa ku saabsan, shirka jaraa'id buu ka hadlayay. Ninkan waxaa isagu markaa jawaab fudud buu siiyey oo de Ozil soo diray. Tababaraha Portugiiska shirkiisa jaraa'idda oo markaa Fulham iyo weliba Tottenham ayuu ka hadlay, waxyaabo badan buu sheegay. War waxaa lagu yidhi niyahow ninkii Ozil ahaa wuxuu ku yidhi haddii ogsoonow, laakiin Ozil macalin buu usoo ahaa, ninka markaasi Mourinho macalin ahaa. Ozil Real Madrid buu joogay, Mourinho Madrid buu macalin ka ahaa. Xitaa khilaafkii aad ogeedeeno maalintii Ramos xitaa waxaa dhacday in uu xirto maaliyadda markaa kooxda kubadda cagta Madrid ee nambarka 10aad, laakiin Ozil sababtoo ah waad aragtaa mararka qaar sawir Ozil nambarka 10aad ugu jiro. Haddii Madrid maalintaas uu isagu Ramos gool u dhalin lahaa ciyaarta, waxaad arki lahaa inta uu siibto fanaanada oo ugu dabaaldegi lahaa ninka Mesut Ozil markaa, waayo khilaaf baa jiray Mesut Ozil iyo weliba Mourinho ka dhexeeyey. Sidaasoo ay tahay waxa uu isagu Mourinho ku jawaabay markii loo sheegay in Mesut Ozil uu yidhi waa iscasilayaa intii aan ku biiri lahaa Tottenham. War wuxuu yidhi yaa u sheegay isaga buu yidhi in Tottenham ay xiisaanayso oo doonayso isaga? Horta yaa ku yidhi baa la yidhi adiga maxaa Tottenham baa ku rabta? Yaa kuu sheegay warkaas? Intee ka keentay? Ninka Mourinho waxa waaye isaguna nin aada u dhibaato badan. Marka wuxuu isagu sheegay soo weydiiyey marka war wuxuu yidhi yaa u sheegay horta isaga inta aysan gaarin waa imaanaya iyo ma imaanayo, waxaa ka horeeya in loo sheegay inay doonayso kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ha taasaa ka horeysa yidhi horta ma yaa u sheegay buu yidhi. Marka warkaa saas buu Jose Mourinho uu isagu ku leeyahay.
Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea lama filaan bay iyadu markaasi tilmaamaysaa. Warkii ugu argagaxa badnaa baan ku hayaa. Weliba xitaa Roman Abramovich ninka Lampard qoorta buu ka qabanayaa. Weliba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka mustaqbalkiisa halis buu ku jiraa oo gebi ahaanba kooxda waa laga diri karayaa. Markaad eegtid Jose, ninkan markaa macallimiin badan buu diray. Xitaa hadda shabakada Sky Sport oo ka mid ah kuwa Ingiriiska markaasi ugu xajmiga weyn, waxa uu doonayaa kooxdu markaa in isbeddel uu ku sameeyo. Ha combyuterka Chelsea format baa lagu sameyn doonaa baa laleeyahay, sababtoo ah kooxdu waxa uu isagu doonaya markaasi inuu ku soo celiyo markaa nin tababaro u ahaa kooxdu, isla markaana saameyn lahaa. Weliba Lampard isagu booska lagama ceerinayo hore hadda waqti hadda la joogo, laakiin waa dhici karaysaa waqtiyada kale. Hadda waxaa la keenayaa baa layidhi ninka la yidhaahdo Avram Grant. Ninka hore buu kooxda u joogi jiray. Hadda kooxda Chelsea baa la keenaya Avram Grant si uu u caawiyo Frank Lampard. Avram Grant waa taqaanaan oo kooxa dhowr ah buu isagu soo maray, Chelsea baa kamid ah, horena ugu yaqaaneno. Avram Grant ayaa loo keeni doonaa kooxda si Lampard u caawiyo. Lampard haddii uu wareerana la qaada ninkan booska lagu celiyo, marka waa dhici karaysaa. Lakiin hadda waxaa le Avram Grant ayay doonaysaa Chelsea ninkan Roman Abramovich inuu markaa keeno kooxda, isla markaana wax badan ula sameeyo. Marka way dhici karaysaa oo su-aalaha baa la iska weydiinaya. Habeen dambe waxaa la daawan doonaa koobka Super Koobaha wadankaasi Spain. Waan ognahay beIN Sport ma soo daynayso, waayo xuquuqda ma laha iyada oo xuquuqda superka waxaa gatay telefishinka marka laga leeyahay Sacuudi Arabia la yidhaahdo marka Sacuudi Sport One iyo Sacuudi Sport Two iyo weliba kuwaas baa laga soo dayaa. Waqtidii ugu dambeysana laga soo daynay, gaaraankii ugu dambeeyey markii Sacuudiga lagu qabtay iyo kii ka horreeyay baan filayaaba. Hadda waxaa laga soo daynaya oo aad ka daawan karaysaa Nile Site-ka markaasi mid ku jirta ayaa horta laga daawan karaya. Fiiri, markaad eegtid dabcan hadda naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba marka Real Sociedad baa lagu bilaabi doonaa Arbacada habeen dambe. Halkaa baa la daawan doonaa oo markaa 11-ka habeenimo ay noqon doontaa waqtiga Sacuudi Arabia iyo weliba Geeska Afrika guud ahaanba oo isku waqtiga. Marka channelka la yidhaahdo Sacuudi Sport One, calaamada loogadiisa halkan baan ku dhigaya. Marka waxa uu isagu noqonaya Nilesat ayaad ka heli karaysaa, isla markaana waa numberka aad ku raadin karaysidna waa 11284. Marka waa ka oo Nilesat ah. Marka Nilesat-ka waad ka heli karaysaa, waa Superstorka waxaad ka heli karaysaa Nilesat Sacuudi Sport One haddaad joogto Sacuudiga ama xitaa Africa waad ka heli. Nilesat waa la isticmaalaa Nilesat-ka. Marka waa ka Nilesat-ka waxaad ka heli karaysaa. Mar kale aan kugu celiyo numberka, waa markaa 11284 oo marka aad ka heli karaysid. Nambarada kalena waad iska markaasi ku raadin karaysaa 27. Markaasi halkan baan ku dhigi doonaa marka si aad uga heshid adigu. Marka waa ka oo marka naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Sociedad baa daawan doonta habeen koowaad, oo markaas iyagu ay ku Ciisa Alxarbi iyo weliba markaa Xamaad Alcinezi ayaa markaa iyagu falanqeyn doona oo markaa qeyb ka ah. Sidoo kale kulanka labaad ee Real Madrid iyo Athletic Bilbao waxaa jooga Fahad Alcitebi oo isaguna noqon doona mid tabin doona ciyaarta. Marka saas ayay noqon doontaa haddii uu Reberaal ka noqdo kulankana aad ka heli karaysaan oo aad u daawan karaysaan. Maanta oo kale 2008-dii Cristiano Ronaldo waxa uu isagu dhaliyay waayihiisu hat-trick-ga markaa cajiibka ahaa, weliba kii ugu horreeyey ayuu ahaayo. Ninka isagu waa ka 55 hat-trick ka badan baa lasii maraya waa lagu leeyahay. Ninka waa cajiib oo markaa isagu ha noqdeen waxyaaba badan oo isagu ka sameeyey. Marka la eego Bukayo Saka, wiilka isagu waa cajiib. Naadiga kubadda cagta Arsenal muuqaal baraha bulshada loogu baahiyey ay wax badan ka sameeyeen. Maanta oo kale sanadkii hore naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay qaaday koobka Super Koobaha ee aan ku leeyahay habeen dambe ha waa la baasi doonaa. Marka sanadkan waxay doonaysaa marka iyagu inay bilaabaan waayahooda ay ku guulaystaan. Xubinta wararkeenna waa naga intaa. Insha Allah xubinta suuqa ayaa daawan doontaan, kadibna falanqaynta. Salaam.